Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta caruurta derbi jiifka ah ee magaalada Ceerigaabo u qaybisay dharka laga gashado dhaxanta iyo qabowga. Caruurta derbi jiifka ah ayaa sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay u fidisay daryeel nafeed. Munaasabadii qaybinta dharka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaag iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi ee heer gobol. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwe Hinda Jaamac Gaani. Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaag, Faadumo Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aan baahiyaadkiina iyo duruufihiina aan dirso oo dhegaysto. Sidoo kale inayn, maadaama ay xilli dhaxameedkii tahay, finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo. Saas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd. Waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan ahay maamadiina arrimaha bulshada u taagan. Idinkana waxaan jeclay inaan codkiina maqlo iyo baahidiina iyo duruufihiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay qolada baarashlayaasha. Waan u mahadnaqaynaa wasiiraddeena oo maanta halkan nagu soo booqatay annagoo isku dhan.
Ay ku beegan tahay 12-ka Rabiic al Awal oo maalintii dhalashada nebiga ah. Waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersinkii iyo dhakhaatiirtii. Marka waan soo dhaweynaynaa Hinda.
Hinda waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo maalintii mawlid nebiga, iiddii islaamkaba ay noogu soo hagaagtay, inay carruurta dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa. Hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boarding yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaanu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.